Xogayihii hore ee xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Gabiley, Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, ayaa si adag uga hadlay khilaafka Kulmiye ee baaqna u diray mas-uuliyiinta Kulmiye ee isku haya siyaasadda Kulmiye, uguna baaqay inay si deg dega u dhammeeyaan khilaafka Kulmiye. Shacabka reer Somalilandna ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo ammaanka iyo xasiloonida ay Somaliland ku naaloonayso, isagoo tilmaamay in haddii si deg dega loo dhammayn waayo khilaafka Kulmiye ay shacabka reer Somaliland qaadi doonaan tallaabo lagu badbaadinayo ammaanka iyo xasiloonida dalka. Xogayihii hore xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, oo arrintaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Beryahan dambe waxaa saaxaddii siyaasadeed kusoo kordhay, haddii ay shacbigu maqli jireen xisbiga talada haya, xisbi mucaarida is haya, in xisbigii Kulmiye keligii uu dhexdiisii laba u kala jabay, taasoonu arkayno inay shacbigii sida sharafta leh karaamada le ugu codeeyey ay gaf ku tahay in xisbigii Kulmiye uu dushiisii ugu kala baxo shacbigii Somaliland oo uu doono inay isku qaqabsadaan hogaamintii dalkan mustaqbalka soo socda. Waxaan baaq u dirayaa anigu shacbi weynaha reer Somaliland, haddii khilaafka Kulmiye ka dhexeeya ay ku dhamaysan waayaan si nabadgelyo ah, u dul qaadan maayaan in ay sugaan. Waxaanu nidaamu taxriir amba aan shacbiga iyo dhalinyarada ugu baaqayaa inaan iskugu soo bixi doonno isku soo bax ballaadhan oonu hoggaanka Kulmiye oo dhan, hadday xukuumad hayaan iyo hadday xisbigaba yihiin, aanu kaga tuurno dalka oo xisbi kale oo hoggaanka qabto ambaba doorashooyin degdega loo qabto. Waxaan digniin u dirayaa xisbiga Kulmiye dhexdiisa, waxaan leeyahay khilaafkiina ku dhammaysta miiska wadahadalka. Ma geeyaan shacbigani in maalin walba nabadgelyadooda iyo habeen walba ay ka warooraan, ma geeyaan in habeen walba ay dhegeystaan guri la weerarayo rasaasiisa iyo shacbigu, laakiin waxay geeyaan xurmo iyo sharaf. Shalay bay ahayd markii Udubku talada dalka hayay, markii Kulmiya uu ka helay ee xisbiga Udub dhexdiisa qaar yidhaahdeen waana laga shubtay, waxaanu ahay nimankii yidhi lagama shuban, si sharafaana lagaga helay. Maantana waxaan leeyahay bal dib iskugu noqda. Shalay markay shacbigu idinla socdeen, heesii ay ku hadaaqayeen, heese ay idinla garab taagnaayeen, habeenkii iyo maalintii iyo intay hurdo diidanaayeen ay idiin daba ordayeen, dumarkii dahabkoogina dahabkooga idiin huray si aad talada dalka u qabataan. Waxaad dib u eegtaan carruurtii aan maalin keliya dhaxanta ka seexan 8dii sane eed mucaaridka ahaydeenna eega. May geeyaan shacbigani maanta in shaalin lagu qarxiyo, in hoggaankiina isku dul qabsataan, in lagu soo noqdo beel oy qola tiraahdo waa markayagii, qolona ay tiraahdo annagaa hore geela casaas u bixinay. Intaaba ma geeyaan shacbigani. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa, xisbiga Kulmiye ugu baaqayaa inay si deg dega arrintaa uga noqdaan. Shacbi masaakiina oo wanaagsan oo dad jecel oo dal jecel baa ku nool Somaliland. Shacbiga laakiin waxaa looga baahan yahay in dulmigaa iska qabtaan. Intan haddii ay sii daawadaan oy garan waayeen inay awooddu gacantooda ku jirto, waxay idigu keeni doontaa in laynagu aqli keefo. Tani waa aqli keef shacbigan dhammaan Somaliland ku nool. Waxaan baaq u diraya, hadday Kulmihii ku dhamaysan weydo 15-ka bisha ama 10-ka bisha ay ku dhamaysan waayaan wadahadalka, oy raaci waayaan go-aanka gurtida ay soo saarto, waxaa ballan nagu ah in Gabilow ka bilaabmo kacdoon shacbigu bannaanka uga soo baxaan, kacdoonkaas oo ilaa intaanu nidaamka Kulmiye, magaca Kulmiye sheeganay, dalka aanu kaga tuurayno aanay jiraynin. Shacbigu inay dib ugu noqdaan bannaanka ay taageen. Tabtii Masar iyo Yeman iyo Libiya ka dhacdaa ka dhici doonta Somaliland hadday arrintaa Kulmiyadeeda ugu noqon waayeen. Shacbigana waxaan ku guubaaminaynaa inay arrintaa u diyaargaroobaan. Kulmiyana shalay iyagaa iswatay, Muuse iyo Siinaayo shalay iyagaa iska rab socday, maalin keliya may kala hadhin, iyagunbaa hoggaan wada ahaa. Miiska kusoo celiya hadallada, inta wasiir, inta guurti, inta kala raacaysa madaxdaana waxaan leeyahay shacbiga dib u eega, waddankii dib u dhac baa ku dhacay inta arrimaha wadeen, haddii tahay arrimaha siyaasadda dibadda iyo haddii tahayba tii gudaha. Aad buu shacbigu beerka wadnaha ugu hayaa. Anigu waxaan si guud uga hadlayaa oon dareen siinayaa shacbigu inay yihiin kuwii shalay doortay, maantana inay ahaataan kuwa ridi doona iyagoon waqtigooga dhammaysan haddii ay ka noqon waayeen waxaan maanta yaalla iyo dhibta maanta taalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.